Warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dadku aad iyo aad bay macnihii ay u doonayaan inay u warramaan oo macnihii ummadda Soomaaliyeed, yacni kuwa gudaha jooga horta hadal waa loo diiday, idaacadihii hadhahadha weeye. Balse laakiin hadda Maxamuud Faaraxa qadka ku jira. Maxamuud, maxaa ku daraysaa?
Waa meel cidlaan joogay.
Maxamuud Faarax, codkaagu wuu litaa. Maxamuud waa uu ka go'ay sidaan u malaynayo. Ma arkayse macnihii UK ayaa nalooga soo baaqay. Dadka fursad baanu siinaynaa. Cabdi baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum. Halow, halow, halow Cabdiow, ma arkayse macnihii kor u hadal.
Waxaan rabaa In yaroo information oo aan muddo ururinayay, haddana dadka aan rabo inay fahmaan, ay iyaguna aragtidooda ku darsadaan baan rabaa inaan kula wadaago, ma garat?
Haye, soco. Haye, ku soco.
Arrintan waxay ku saabsan tahay arrintan badda ay hadda laga hadlayo, Ankara Declaration. Tusaale ahaan, sheekadan waxay soo bilaabatay 1800 Menelik, waxay jirtay 1930-kii Xayle Salaase, waa taariikh ahaan. Waxaa kaloo jirta in aragti ah laba meelood bay ka jirta adduunka, laba ummadood baa adduunka dhul ayan lahayn sheegta oo ku soo duulay, oo midna waa la qaatay, midna hadda duulaan lagu yahay. Kow, midka la qaatay waa Falastiin. Niman Yuhuudahoo deganaa Yurub yaa kusoo duulay 1800, 1920aadkii, aakhirkiina waa qaateen. Waxayna leeyihiin taariikh ahaan ayaanu leenahay dhulkan. Sidoo kale dadkan Itoobiyaanka hadda aan ka hadlaysay ee magaranaysa hadda arrimahan aynu ka hadlayna ee taagan, waxay ku leeyihiin taariikh ahaan badda iyo dhulkan annagaa leh. Marka waa laba sheegasho adduunka, labadaa sheegashaa ka jira, mid kale kama jirto oo saasa. Cid taariikh dhul ku sheeganaysa labadaa unbaa jira. Okay, marka waxaan rabaa Ankara Declaration inaan aado. Marka Ankara Declaration oo hadda laynaga qariyey, 2019-kii yaa macad international relationska ka shaqeeya, xidhiirka caalamiga oo layidhahda Caspian Institute of Caspian International Relations, oo Ruushan aan u malayn inay leeyihiin, Azerbaijan meelahaas, yaa waxay yidhaahdeen, waa su-aashan isweydiiyeen: "Why landlocked Ethiopia wants to have a navy?" Ethiopia oo landlocked ah maxay u rabtaa inay navy yeelato? Navy marka waxa weeye waa ciidan badeed oo xoog badan oo dhaqaalo badan u baahan. Ma aha coast guard, ma aha xeeb ilaalada xeebaha, ma aha maraakiib waaweyn, technology, macnaha navy blue navy waa ciidan macnaha badda weyn, macnaha 200 oo nautical mile badda gudaheeda geli kara weeye. Kow, su-aashaasay isweydiiyeen waa 2019-kii. Waxay sheegeen marka sheekadan waxay ku xidhan tahay politicska Badda Cas iyo Indian Ocean, wadamada reer galbeedka wata. Ajanduhuna waxaa weeye Etoobiya in la keeno Badda Cas iyo Badweynta Hindiya in looga dhigo macnaa inay ilaaliso iyadu, waayo Yurubiyanka sibay ugu adag tahay wadamo ciidamada cadaanka inay joogaan oo ilaaliyaan, macnaha UN-ta iyo international lawga iyo wadamadooda ay ka yimaadeen iyo waxyaabahaasa miidiyadooda, waxyaabahaasa dhibaato ku keenaya. Marka maxaa laga wadaa? Marka maxay qabanayaan baa layidhi? Waxay qabanayaan baa layidhi saddex arrimood. Kow, waxay ilaalinayaan badda Soomaaliya. Hadda fiiri haddaya, waxay la dagaalamayaan dadka la yidhaahdo piracyga, burcadbadeeda. Waxay la dagaalamayaan illegal trade, waxa la ganacsiga sharci darrada ah ee Soomaaliya ka yimaada ee Etoobiya leedahay. Fiiri, waxaa laga hadlayaa xoolaha ka yimaada Soomaaliya la dhoofiyo iyo wixii ganacsi ee Soomaaliya ka taga. Waxaa loo qeexay wax bilaa sharci ah oo la rabo Etoobiya in ilaaliso. Waxaa kaloo lagu soo daray oo lagu sheegay reportkaas sababta Ethiopia Navy loo rabo inay tahay in ay ilaaliyaan haddii resourceska offshoreka ah badda ku jira ee oilka iyo gaaska la qodo in ay ilaaliyaan iyagu. Marka intaa markaad maqasho, waxaa isweydiinaysaa waddankii baddan lahaa meeye? This is marka waxaa helaysaa Ankara Declaration. Waddanka baddan leh marka waxaa laga dhigay waddan Ethiopia confederation la ah oo Ethiopia macnaha sharcigeedu Intuu Soomaaliya dhulkeeda dhaafay baa sharciga Etoobiya wuxuu ka shaqeeya badda Soomaalida. Either waa confederation with Ethiopia, horena inaad maqashaan u malaynaya, waa soo baari doontaa, of Ethiopia inaad Soomaaliya noqdaan, iyo kasii daranba in federation Ethiopia Soomaaliya noqdaan oo Soomaaliya Ethiopia laisku daro. Ankara waxa lagu saxeexay waa sidaa. Kow, waxaa laga yaabaa in dadku yidhaahdaan ninkan waa dayrinayaa iyo waa waxbaan ku tusayaa. Tusaale, waxaa la yidhi Itoobiyaanku waxay yidhahdeen, iyagaa sheegay, waxay yidhahdeen annaga badda cas kuma ekin, Indian Ocean baan tegaynaa, waxaan u leenahay xuquuqa transcendental, macnaha waa spirit, macnaha arrin diineed bay noo tahay inaanu badda cas iyo Indian Ocean kan tagno. Marka waxaan isweydiinaynaa, marka ciidan badeed uu bad soo galo, sida hadda wadamada Yurubiyanka, qofka ay qabtaan ama ay xidhaan ee piracy lagu soo eedeeyo, run iyo beenba, sharciga waddanka qabtay baa markaa lagu qaadaya. Haddii markabku Ingiriis yahay, sharciga Ingiriiska lagu qaadaya. Hadduu markabku Hindi yahay, sharciga India. Waayo markabka Indian Oceanka Soomaaliya jooga dushiisu sharciga caalamiga, international maritime law, wuxuu qabaa waa space ka mida wadanka markabkan leh. Markaas waxaad la mid tahay nin Italy soo galay ama France markaad markabkooda fuusho. Marka waxaan isweydiinaynaa, markabka Itoobiyaanka, gunboat Ethiopianka ah ee xeebta Soomaaliya yimaada, jurisdictionka waxaa la yidhaahdo badda Soomaaliya sharciga lagu xidhayo wax markaa waa sharciga Etoobiya. Intaa inaynu fahamno weeye. Waayo markabku markuu cid qabto, intay teleefon soo diraan odhan maayaan Muqdisho, "Hello Muqdisho, may maqlaysa? Waxaan qabanay doon yar, see u gallaa?" Ma aha. Aragtidu waxaa weeye Ethiopian jurisdiction baa ka run garaynaya Indian Oceanka iyo Red Seaga Soomaaliya. Dadku waxay ka hadlayaan 30 kilomitr ma aha. Waxaa laga hadlayaa laga soo bilaabo Lowyacado ilaa Raskamboni. Aragtidu waa sidaa. Marka badda la aadana waxaa laga hadlayaa ilaa 200 oo nautical mile wey intaa. Kow, maxaa kaloo heshiiskan ku jira? Laydinma sheegin, laakiin lo and behold, berri baan maqli doonaa muddo ka bacdi. Waxaa kaloo ku jira EEZ baan leenahay, exclusive economic zone, oo ah meel resourceka ku jira, kalluunka, macdanta, batroolka, wixii ku jira, wixii maraakiib lacag qaado, lacag haddii laga qaado, wixii hanti ah oo ku jira waa Somali property right. Waxaa u leh exclusive, macnaha xuquuq gaara waxaa u leh 2000 ilaa nautical milekaas Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Now marka la yidhahdo access to sea, Ethiopia waxaa la siiyey access to sea, macnaha waxaa ku lifaaqnaa oo aan lainoo sheegin in shir uu kaga qayb galay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, blue economy, Abu Dhabi inuu kaga qayb galay. Ethiopian blue economy waxaa weeye dhaqaalaha badda oo Ethiopia kaga qayb gashay Seychelles. Micnaha halka ka imaanaya marka waa maxay? Access to sea, Ankara Declaration waxay Ethiopia siinaysaa right ah, xuquuq ah inay ka kalluumaysato, resource ka raadiso badda Soomaaliya. Marka wixii ahayd EEZ oo ahayd exclusive economic zone of Somalia ma aha. Marka waxa weeye wax ma Ethiopia leh, ma Soomaaliya leh, ma la wada leeyahay? Marka logic wuxuu ku tusayaa laba wadan ma wada yeelan karaan, wax ma wada yeelan karaan, waa la kala leeyahay. Marka wadanka hadda loo saxeexay baa yeelanaya, hadduusan xitaa lahayn oona wuu khasban karaa. Waayo marka uu maraakiib la soo galo ee uu yimaado, uu markabka ka yimaado Boosaaso, uu ku baadho Cadan iyo markabka dhexdeeda inta la istaajiye ay baadhaan, ee doonta Hobyo ka timid ay baadhaan, ee markabka ka yimid macnaha Muqdisho ay baaraan, ama markab kalluumaysi ay la yimaadaan, exclusive zonekaagii marka valid ma yahay? Waa maya. Wadan kale sharcigiiba jurisdictionka Ethiopia yaa run, English waxay noqonaysaa "Ethiopian jurisdiction will run across the Somali seas." Waxaa laga hadlayaa waxa oo micnaheedu yahay badda Soomaaliya sharciga Ethiopia yaa ka shaqeynaya. Marka su-aashu waxay tahay, ma confederation baa nahay?